Kusoo dhawaada HTU TV-geeda oo ah Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aan maanta ku qaabilno Midowga Macalimiinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin macalimiin ka badan 20,000. Maanta waxaa sharaf noo ah in aan heshiis wada shaqayn ah aan saxiixanay. Maanta stuudioga waxaa noogu marti ah tiimkii ka socday Ururka Midowga Macalimiinta Soomaaliyeed. Ustaad Cabdinaasir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctores Sacdiya, aadaad mahadsan tahay. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan kala saxiixino MOU, taasoo ujeedkiisa tahay in aan iska kaashanno sidii loo hormarin lahaa xirfadaha qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan macalimiinta oo aaminsannahay inay baahi weyn u qabaan, iyo sidoo kale ardada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Marka maanta waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, heshiiskaas aan galnay inuu noqon doono mid miro dhala, si wanaagsanna looga wada faa'iidaysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale waa in kaga mahad celinaynaa roolka aad bulshada i haysaan iyo hal abuurkan runtii oo ah mid baahi weyn loo qabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ka urur ahaan inaan messagekan ama fariintan aan xambaarin doono, aana gaarsiin doono qeybaha kala duwan ee ururka xubnaha ka ah, hadday ahaan lahaayeen macalimiinta xubnaha ururka ah, maamulayaasha dugsiyada iyo ardada qeybaheeda kala duwan. Insha Allahu tacaala ayaan gaarsiin doonaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintaas inay noqoto mid miro dhasho. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, agaasime Cabdinaasir. Waxaan jirta hal hays oo ah xirfad la'aan waa shaqo la'aan. Ka jaamacad ahaan, annaga Jaamacadda Xirfadaha Gacanta ee Hano Technical University waxaan rabnaa inaan xoog isugu geyno technical iyo STEM education, annagoo runtii ahayn meesha aan u soconana ay tahay qofka inuu xirfad yeeshto. Macalinimada la baranayo oo macalimiinta shaqada ay hayaan waa shaqo xirfadaysan. Hase ahaatee, sida ula socotid, maamulo ha ahaato mase macalin ha ahaato, iskuulaadka Soomaaliya ku yaalo maadooyinka scientificada ah waxaa aad ugu yar laababka oo wax lagu baaro oo base shaybaarka waxa loogu yaqaano oo maadooyinkan biologyga, chemistryga iyo physicska. Waxaan runtii jecelnahay inaan kaalin weyn ka qaadano dhinacaas. Marka bal ka waran caqabadaha ka urur ahaan, ka macalin ahaan, ka guddoomiye ahaan, intii sano oo lasoo shaqada ummadda Soomaaliyeed aad u wadeen, caqabadaha idinkugu waaweynaa oo aad aragteen maxaa ka mid ah?
Aad waa mahadsantahay, doctoresa. Mar kale, saa sheegtaba, xirfadaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee bulshadeenana u baahan yihiin. Dabcan ardadeena inta badan ma helaan practical oo runtii maadooyinka ay dhigtaan inta badan manhajka waa manhaj caadi u diyaarsan. Marka in ardadaas ay baraatikeeyaan oo laabab helaan oo laababkii kala duwanaad, haddii ahaa lahayd chemistrygii iyo haddii ahaa lahayd physicskii, iyo inay laabab helaan oo runtii casharadii ay kusoo qaadanayeen fasalada meel ay ku baraatikeeyaan oo u arkaan wixii oo sax ah. Runtii arrintaasi waxay dhiirigelinaysaa waxbarashada, waxayna ardada ka siinaysaa faham buuxda wixii ay magac ahaan u baranayeen haddii ayadoo practical la sameynayo la arko. Marka arrintaas runtii aad soo kordhiseen waa baahi weyn ee macalimiinta iyo ardada intaba u qabaan. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ardada markii ay cashirada soo qaataan inay practical u imaan doonaan xarunta, laababka kala duwanna ay runtii ay fursad u heli doonaan, aqoon badanna ay ka kasban doonaan insha Allah.
Hagaag, Soomaaliya waxaa lagu xantaa, agaasime, in brain drain weyn uu ku dhacay. Khayr Ilaahay ha idinka siiyo. Runtii dadku waxaa tihiin wadanka u haray, waxbarashadii Soomaaliyana nooleeyeen. Misena waxaad dhinac u arkaysaa in dhinacii ma arkino capacity buildingka ahaay oo tayadiinii iyo horumaritaankiina in laga jiiftay. Hadda ka jaamacad ahaan heshiiska aan wada galnay waxaa ka mid ah in aan iskala shaqaynayno sida macalimiintii marka ugu horeysaba aan investmentiga aan suubinayno, maalgelitaanka aan suubinayno, inaan ka bilowno macalimiintii, sidii macalimiinta tababaro u heli lahaayeen, sidii macalimiinta u heli lahaayeen mentorship iyo coaching waxa loo yaqaano, fursad uga heli lahayn ayagoo guryahooda joogaan intii laga faa'iidaysto teknolojiyada ay wax ma arkan ay aqoontooda ku dhisi lahaayeen, si ay runtii isbeddel u keenaan ka ma arkin oo iskuulaadkii. Waxaan rabaa marka in aad bal noo fasirtid ka urur ahaan meesha aad hiigsanaysiin. Haddii aan anaga jaamacad ka ahaan garabkiina aan taagannahay, maxaa jeclaan laheedeen oo kaleetood inaan kala shaqayno?
Wanaagsan waaye in macalimiinta Soomaaliyeed ay helaan tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda dhigista iyo xirfadooda.
Gudbinta isheeg cashirada ay bixinayaan. Macalinka runtii wuxuu u baahan yahay markasta in loo sameeyo capacity building, in loo sameeyo training-no loo sameeyo, kaasoo xirfadiisa baranimo kor loogu qaadayo. Ka sokow aqoonta maadada u yaqaano, markasta waxaa jiro caqabado badan oo macalimiinta ku hareereysan oo u baahan in ay xaliyaan. Marka xalka si uu macalinka mar walba u sahlanaado waa inuu tababaro joogtaa helo. Tababaradaas marka waxay ka caawinayaan in aqoontiisa uu runtii ardadaas kula tacaamulayo iyo fahamka ardada ay ka helayaan maadada oo dhigaya intaba inay aada usoo dhawaato, fududaato. Marka waxay nooga dhigan tahay arrintan inay tahay fursad ee macalimiinta Soomaaliyeed runtii ay ka heli doonaan xarunta jaamacadda. Annagana waxaan rajaynaynaa macalimiintaas inaan fursadaas uga faa'iideyno oo ay noqdaan meel ay caqabadaha haysta ee dhanka tiknolojiyadda haddii ahaa lahayd iyo dhanka maadooyinka ay dhigaan waxyaabaha la xiriiraba inay noqoto meel ay ka helaan oo ay ka sokow maktabadii meel kaleeto ay macalimiinta xigtaan oo cashirkii isbuucaas ama bishaas ama sanadkaas macalinka wuxuu bixin lahaa meel oo ka heli karo oo runtii oo xog badan, resource oo back up u noqoto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macadka iyo Hana qeybaheeda kala duwanba inay noqoto insha Allah.
Haddaba Doctor Cabdirashiid ayaan la joogo goobta aan ku sugannahay. Doctore, Soomaalida way yasaan xirfadaha gacmaha, waxaana lagu tilmaamaa qofkii xirfadaha daneynayo tumaal maa tahay. Marka bal sidee kula tahay in wacyigeliska macalimiintii, maamulayaashii ayaan kasoo bilownay inaan runtii kaashano, loo degaan dego ardada iyo waalid? Marka bal ka waran, sidee kuula muuqataa tilaabaha ugu muhiimsan inaan ka wada shaqeyno dhinacaas oo wacyigeliska ah?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Xirfadaha kuwa gacanta iyo technicalka labadaba waxay muhiim u yihiin dunida casriga maanta aan ku noolnahay. Dadka in badan waxay raadiyaan waxa la dhaho mark, ama qofku inuu xirto kabo calaamado caalamiya, boorso calaamado caalamiya oo dunida lagu sameeyey. Intuna sidaan ognahay, boorsooyinka, kabaha, saacadaha waxa ugu qaalisan waxaa lagu soo sameeyaa farsamo gacmeed. Maanta waxaan wada ognahay waxbarashada wadanku waxay noqotay 100% wax ku dhisan theory iyo hadal. Qofkii wuxuu wataa shahaado, haddana markii goobta shaqada la geeyo waxaan arkaynaa inuusan shaqadii si dhammaystiran oo xirfadaysan uusan u gudan karin. Si baahidaas loo kabo ama loo dhammaystiro, waxaa lagama maarmaan ahayd mar hore inay soo baxaan dugsiyo dhammaystira baahiyaha farsamada gacanta ay ka jiro. Fikirka ah qofka farsamada gacanta xiisaynaya inuu barto in lagu tilmaamo inuu tumaal yahay, fikir Soomaalida dhexdeedu taariikh dheer ku leh waaye, laakiin wuxuu iska indhatirayaa dhinaca kale muhiimadda lagama maarmaanka ah ee farsamada gacanta ay u leedahay horumarka bulsho. Bulsho haddii aan u baahannahay inaan horumarino, waa inaan ka dhignaa bulsho wax soo saar leh. Hadday noqon lahayd inay soo saarto wax soo saarkeedu inuu ku tiirsanaado warshado ama beero ku tiirsanaado ama farsamo gacan uu ku tiirsanaado. Ummadeennu muddo ka hor waxay ku tiirsaneed beeraha, hadda laakiin waxaan aragnaa in beerihiina aan kasoo tagnay, warshadihiina aan u soconin. Haddii farsamada gacanta barashadeediina aan ku tilmaanno qofkii inuu tumaal yahay, waxay noqonaysaa inaan ardadii ama dhalinyaradii fursadaha shaqo heli lahaa inaan lugaha ka jarayno oo aan fursadihii sii yaraynayno. Waalidiinta iyo ardadaba waxaan kula dardaarmaya ama usoo jeedinayaa inaad xirfad leedahay waxay fursad muuqata kuu siinaysaa suuqa shaqada si kalsooni leh inaad u geli kartid, halka markii aad baaj soo qaadatid waxaa doonta ka soo bax aad u baahan tahay inaad mar kale dib xirfad u barato. Inaad xirfad leedahay, sida halkudhigu yahaba, inaad xirfad leedahay waxay guarantee ka dhigaysaa shaqo aad ku ixtiraaman tahay inaad hesho. Qof kasta oo xirfad leh markaad la sheekaysato, waxyaabaha ugu horeeya uu kaa haqabtiraayo waxay tahay inuu isaga isku filnaansho gaaray, bulshadiina awood u yeeshay inuu wax kusoo kordhiyo. Halka markii jaamacadda laga soo baxo, bachelorka theoryga lasoo qaado, garab iyo loo baahan yahay in shaqadii lagu geeyo, dadka qaarkoodna ayba usii baahanayaan in shaqadii lagu hayo. Marka doctores, aada u mahadsan tahay. Farsamada gacanta muhiimadda ay leedahay sanadihii lasoo dhaafay iyo casriga hadda sida magaalada xaalkeeda tahay waxaa laga dareemi karaa muhiimad laga maarmaana inay dadka bulshada dhexdooda ku dhex leedahay.
Doctor Cabdirashiid, aada u mahadsan tahay. Mustafow, sidaad u maqashaba, doctorka wuxuu aad u lafaguray muhiimadda ee leedahay xirfadaha gacanta. Ka jaamacad ahaanna waxaad xoogga saaraysiin xirfadihii gacmaha oo technicalka ah iyo maadooyinka STEM. Maxaa kale oo fursado ah oo maamulooyinka iyo macalimiinta aad u haysiin iyo ardaydiiba?
Doctores, aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiyaha iyo Doctor Cabdirashiid. Sidoo kale madashaan ayaga noola jooga waa u mahad celinaya. Intaan markaan ka imaado, waxa weeyaan jaamacadda Hano Technical University, jaamacadda farsamada gacanta, Doctor Cabdirashiid hadda arrinta uu sheegay xooga saaraysaa oo ah waxaan rabnaa.
Arday batch ka baxay, batch haysto, lana isku filnaansho gaaray. Marka waxaan rabnaa inaan waxbarashadii oo theoryga u badneed inaan u bedelno oo aan u guurina maxay si oo practical ah. Waxaan rabnaa inaan sameeyo marka revolutionka noocaasa iyo thawrada noocaas inaan sameynaan doonayna. Ardayda waxaa waaye hadda 60 jaamacadood la yiraahdaa waxay ku yaalaan magaalada Xamar, caasimadda. Jaamacadda keliya technical ee farsamo ahna waa jaamacadda Hano Technical University weeyaan. Marka ardayda waxaan u haynaa oo sanadkan soo baxaayo iyo arday sanado kale soo dambeeya soo baxaysaba, waxyaabaha u hayna waxaa waaye fariintan u dareyno aqoonta aad jaamacadda aad ka dhiganayso inay noqonayso aqoon u badan practical, oo hadhow haddii aad ka baxdo jaamacaddii aad awood u yeelato adoo xirfad leh inaad suuqii shaqada aad geli kartid. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo very important iyadana ah suuqa markaad tagto adi dhagool ma tihid. Waxaa la rabaa interaction ah dhacaya, interaction ka dhacaya. Iyadana luqadda suuqa oo luqadda Ingiriishka ahayd iyadana xoogaan saarna. Hadda ardayda jaamacadda noo dhigato waxaa weeye lix 5 maalin hadda ay imaanahayaan jaamacadda, 3 maalin oo ka mid ah, saddex waxaan rabaa maalintii laba xiis oo ka mid ah waxay dhigtaan waxa weeyaan luqadda Ingiriishka ay dhigtaan. Taa keliya kagama harin, qaabka luqadda Ingiriishka loo baraa iyada xitaa waxay noqotay qaab oo aan casriyeyn oo ah inay u dhigaan macallin Soomaali ah iyo macallin ajnabi ah. Taa waxa weeyaan iyadana waa mid ay jaamacadda ka duulaysa ardayga inuu si fiican u barto markuu jaamacadda dhameeyo kadib, xirfad barto, luqadii suuqiina inuu si fiican u yaqaano. Taa waa tii ardayga ahayd. Markaan ka imaado oo aan macallimiinta aan ka hadlo, hadda macallimiin sharafna nala joogto. Waxaa nala jooga magaciis muxuu ahaay nuqbadii ama elite-kii macallimiinta matalaya. Halkan hadda waxaan u fadhinana waxay ahayd inaan MOU aan kala saxiixano. Taa iyadana waxa weeyaan waxay ku xusan tahay MOU aan kala saxiixanin macallimiinta waxa weeyaan capacity-gooda inaan dhisno waa waxyaabaha aan kala saxiixanay. Waxyaabaha oo meeting lagu sheegay waxaa ka mid ahayd in wadamada kale hormaray lixdii isbuucba in macallimiinta training la siiyo. Marka taa iyadana jaamacadda iyo Midowga Macallimiinta Soomaaliyeed heshiis kala saxiixdeen ku xusan yahay. Taa markaan ka imaado aan u tago tan u dambeysa oo ah maamulayaasha. Maamulayaasha jaamacadda fursad weyn ay u haysaa oo waxyaabaha ka mid ah wax weeyaan inaan STEM aan geynayno. Maamulayaasha waxaan halkan ugu diraya fariin ah in ay ogaadaan inay jaamacadda ka go'an tahay inay ardayda maadooyinkan scientific ah si STEM ah oo practical ah in ay u bartaan, inay kala shaqaynayso maalmaha Khamiista oo kale ay dowladda ama wasaaradda ay ka dhigtay qasab ay ka dhigtay ay kala shaqaynayso inaan u sheegno. Waxyaabaha maamuliinta oo kale aan kala shaqayn karno waxaa ka mid ah oo very important iyadana ah inaan ardaydii iyada ahayd ardaydiina ayagana aan barno inaan barno ardaydii iyadana inay jaamacadda imaadaan oo ay soo booqdaan Hano Academy iyo ay arkaan fursadaha kala duwan ay jaamacadda hayso, ay tour ahaan maamulayaasha daatu xitaa inaan taa kala shaqayn karno. Waxyaabaha kaloo very important oo xusid mudan waxaa ka mid ah macallimiinta kale ee maadooyinka scientific dhigo inaan iyadana aan ku tababari karno STEM oo ah biology, chemistry iyo physics. Hadda Ustaad Cabdirashiid nala jooga, asiga STEM waxa maraan sheekaysanaa waxaan yidhi STEM, wuxuu dhahay STEM, wuxuu dhahay eedan titoorashada baa kusoo darta kuma jirin STEM aan garanayay. Waxaan dhahay marmaraa lagu daraa oo baasha ay artist ay soo gashaa. Taa iyadana waxaa weeyaa waxyaabaha aan ka hadalnay ka mid ahayd. Marka macallimiinta, maamulayaasha waxaan sheegaynaa inaan macallimiinta iyagana taa iyadana lagu tababaraayo. Marka jaamacadda ujeedka ugu weyn waxaa waaye ku riyoonaysaa waxaa weeyaan ardayga markuu 4 sano dhammeeyo inuu luqadii suuqana yaqaano, wuxuu bartayna si xirfadaysan inuu u barto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Mustafa and Doctor Cabdirashiid wuxuu yidhi Doctor Asad ma isaga soo darsatay eyda science, technology, engineering, art and mathematics waaye. Arts goordho waa lagu soo daray, marka hore STEM le loo aqoon jiray because waxaa la arkay inuu qurxiskii uu ka maqan yahay, creativityna waxaa u baahan tahay arts. You see? So marka had waa isheeg wax shaqo cusub oo beri dhexdaas ah la bilaabo waay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaad aragtid isbedelka. Dad badan aan la qabsanayn, dad badan aan ogaanayn. Waa hagaag. Waxaan rabay oo kale dad inaan yaro xoogaa Mustafa ereyga uu dhahay aan saxo oo ay tahay Somali National Union of Teachers waaye, waa Midowga Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka haddii aan magaca qaladnane raaliya ahaanaysiin, waxaan la jooga midowga horseedyadoodii, qayl Allaha siiyo. Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay runtii gunaanadkii toorkan dib ugu laabanaya. Doctore, number one, haddii aan wacyigelitaankii aan ka bilowno dadkii sidaan u wacyigelin lahayn, wax u sheegi lahayn, kan xigtane aan dhahnay tababaradii waaye. Waxaan kaleetood aan maskaxdeyda aan gelinayay oo kaleetood ayaa waxay ahayd sideebaa loo adkeeyaa ka wada shaqaynta. Waa ka hadalnay STEM, waa ka hadalnay xirfadihii kaleetood. Waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay civil educationka. Wadankeena waxaa ka maqan dad lahaanshihii ma arkino oo Soomaalinimadii iyo qadiyadii lagu yaqiinay yara waxaa u malaysaa.
Inaad naga dansan tahay. Marka sideebaa aan iskula shaqayn karnaa qaybtaas, weliba anagoo rabno owlaada aan la dhalnay oo ardadiina ah oo adinka aad gacanta ku haysin? Because macallimiinta waxaa lagu tilmaamaa waalidkii labaad oo awlaadeena korinayo. Runtii markii la xisaabiyana, reer galbeedka research ay suubiyeen, because subaxdii cunugaaga wuxuu kaa tegayaa 7 o'clock, galabkii ma arkin wuxuu kugu soo laabanayaa 10 sac, 10 sac iyo bar ilaa iyo 11 sac. So iskuulkiiba majority of the time uu jiraa. Inta kalena 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood waa cunugu inuu jiifaa. Marka waxaaba yaro u malaysaaba la joogitaanka oo cunuga joogo inuu macalinkaba u badan yahay markii uu iskuul, waqtiga iskuulka uu gaaro. Marka dhinacan oo civil educationka ah, citizenshipka oo kale, sidee baan iskala shaqayn karnaa ka jaamacad ahaan iyo ka urur ahaan?
Doctoreso, aada u mahadsan tahay. Civic education bulshadu laba dhinacay ka wada imaataa: in laga soo shaqeeyo up down oo dowladdu system ay dejiso ilaa shacabka la gaarsiiyo, ama in hoos laga imaado oo aan kor aadno, dhahno guriga ha ka bilaabato, ciyaalka guriga ha looga tarbiyeeyo, kadib waxbarashadii ha lagu daro ilaa dowladda ha loo geeyo. Hadda annaga waxaa u malaysaa inaan meel dhexe taagannahay oo gurigiina aan joogin, dowladdii dhinaceedana aanan jirin, oo system dhexe inaan abuurana aan u baahannahay. Fikirkayga waxaan isleeyahay systemkaas wuxuu ka abuurmi karaa macalinka, in messageka aan macalinka u dhiibno, macalinkana ardayga uu gaarsiiyo, macalinka uu ku dadaalo inuu isaga cunuga ka dhigo muwaadin Soomaaliya, og inuu wadanka xuquuq ku leeyahay, waajibaadna ay ka saaran yihiin. Waxyaabaha wadanka jira, waxyaabaha wasaaraddu ay soo kordhisay ama waxbarashada baryaha sanadihii ugu dambeeyey aad looga shaqeeyey, waxaa ka mid ah dadka inay in badan dhagahooda ku dhaceen in iskuulo dowladeed ay jiraan, waxbarasho lacag la'aan la heli karo. 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor, markii qof la weydiiyo citizenship Soomaaliya, waxyaabaha ugu horreeya dadka ay weydiin jireen waxaa ka mid ah: "Aniga maxaan ka faa'iidayaa inaan Soomaali ah? Maxaa danoo iigu jiraba Soomaalinimada?" Qofka lama tusi karin hal faa'iido oo uu ku haysto inuu Soomaali yahay, marka laga reebo inay hooyadiisa aabihiis Soomaali yihiin, qaraabadiisu inay Soomaali yihiin. Marka laga reebo, wax la tusin karay oo la taaban karo tangible ma jirin. Laakiin hadda waxaa la heli karaa dhowr iyo 20 iskuul oo dowladeed, waxaa la heli karaa jaamacad dowladeed, waxaa la heli karaa in qofkii baasaboor uu heli karo, wadamo lagu aadi karo. Fursado yaryaroo waxaa soo baxay calaamadihii dowladnimada markay soo muuqdeen kadib. Waxaa hadda fududaan karta in qofka la baro muxuu yahay muwaadin, waajibaadka laga rabo maxay yihiin, xuquuqda uu leeyahay maxay tahay. Annaga ka ururka macallimiinta Soomaaliyeed ahaan, doorkeenna wuxuu noqon karaa oo aan iska garabsan karnaa Hano Technical University in tababarada Hano Technical University ay siinayso macallimiinta inaan facility u samayno, badino, ballaarino, ku dadaalno tirada ugu badan ee macallimiin inay kasoo qayb galaan tababarada ay bixinayso jaamacadda Hano. Messagekaas macallimiinta ay xambaarayaanna mas-uuliyadoodii ay noqoto inay inta ugu badan gaarsiiyaan ubadka Soomaaliyeed. Messagekaas markuu ubadka u gaaro si dhammaystiran, waxaa la rajayn karaa jiilkan iyo kan xigo inay dareemi karaan ama mudnaanta ay leedahay Soomaalinimo inay dareenkeeda qaadi karaan. Inta ka horeyso, waxaan aaminsanahay fursadahan hadda innovationka ah ee ka dhex jira machadka iyo jaamacadda Hano Technical University dadku inuu siinaayo fikrad ama ifafaalo uu u muujinayo ka tirsanaanta qofka inuu bulshada Soomaaliyeed ka tirsan yahay laftirkeeda, inay fursad nololeed, mid shaqo iyo mid dhaqaale ay u abuuri karto. Dhinacaasna messageka ah citizenshipka iyo in la jeclaysiiyo qofkii Soomaalinimada in laga miro dhalin karo. Waxaad aad ugu mahadsan tahay, Toreso, in machadkan iyo jaamacadda Hano Technical University iyo fikirka ah sidee citizenshipka aan ugu gudbinaa ubadkeenna, hamiga noocaasa inaad xambaarsan tahay. Waxaan rajaynayaa mar walba oo qofku wax wanaagsan uu xambaarsan yahay, dhaqangelintiisana ka shaqaynteedu uu bilaabo, in caqabadaha wadooyinka yaalo ay sii maalinba maalin ka dambe sii fududaan doonaan. Maalin uuna hamigaada ah dadka oo dhan citizenship ideaska sida saxda aad u rabto inay dadku u wada fahmi doonaan, civic education dhammaystiranna aan gaari doono. Aad umahadsantaa, Torres.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeennii oo aan ku qabanaynay xarunteenna jaamacadda ay qayb ka leedahay oo Hano Connect ah. Maanta imaashaha maanta aan iskugu imaano halkan waxay ahayd in aan heshiis wada saxiixano annaga iyo ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, oo runtii ah urur dallad ay isku bahaysteen 20,000 oo macalin ka badan, taas oo aan rabno wada shaqayn iyo iskaashi in aan suubino.
Iskaashikaas oo aan iska kaashan doono xirfadaha gacmaha, sidaan halheyskeena uu yahay "Xirfad la'aan waa shaqo la'aan". Rabnana dhinaca kaletood oo wacyigeliska in ummadda la wacyigeliyo, ardada, waalidiintii, laguna wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay xirfadaha gacmaha iyo barashadeeda, iyo sidii kaletood oo ahayd civic education waxa loo yaqaano oo citizenship. Maadooyinkaas oo kale ka jaamacad ahaan jaamacadda waa ay bixisaa. Waxyaabaha kale oo insha Allah la iska kaashan doono tababarada haddii laga soo gudbo waxay noqon doontaa barashada maadooyinka scientificada ah oo macallimiintii aan ka bilaabi doono ilaa iyo ardaydii, hadduu Alla yidhaahdo. Jaamacadda waxay haysaa mobile STEM lab oo iskuul kasta kusoo booqan karto oo alaabadihii ay yaalaan. Taas ay noo noqonayso gogol xaar iyo bilow oo aan sii horumarin doono hadduu Alla idmo, ilaa iyo annaga oo aan kusoo diri doono kalena shaqayn doono Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta iyo Hidaha. Intaas waxaan rabay inaan runtii gunaanido la kulanka maanta aan inta ku qabanay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin Doctor Cabdirashiid iyo guddoomiye Cabdinaasir iyo Mustaf oo ka socday jaamacadda Hano Technical University iyo tiimkeena kaleetood oo labada dhinacba ka socdaan. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaad tihiin runtii nolosha iyo aas-aaska ummadeena Soomaaliyeed, because haddaad rabtid in aad maalgashatid ummad, waxaad maalgelinaysaa waxbarashada. Dadkii usoo dhexda u xirtay, u hogaan kacay in ay ummadeena badbaadiyaan waa macallimiinta Soomaaliyeed. Kheyr Allah ka siiyo. Annagana ka jaamacad ahaan waajibaadkii in laga rabay iyo ma arkin dadaalkeediina insha Allah tacaala waa la imaan doonaa. Waxaan idin leenahay barnaamijkan kan xigo sidaa iyo nabadgelyo.